Asalaamu calaykum ikhyaaray, mudanayaal iyo marwooyin, ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Magacaygu Ayaanla Xuseen Cabdi. Waxaan dadweynaha Soomaaliyeed u ballan qaadaynaa inaan dhowaan u bilaabi doono dhambaallo taxano ah oo ay soo qoreen qoraalyahano Soomaali ah, kuwaasi oo ka damqanaya xaaladda halista ah ay ku sugan tahay ummadda Soomaalida. Dhambaalka ugu horreeya aan idiin soo xulayno waxauu noqon doonaa dhambaalka ciwaankiisu yahay Dulaynta Soomaalida iyo Digniinta Shisheeyaha, kaasi uu qoray Doctor Maxamed Daahir Afrax. Waana dhambaal aan rajaynayno inuu wax ka bedeli doono dareenka qofkii dhug iyo dhaga u yeesha bandhigga dhambaalkaasi, Dulaynta Soomaalida iyo Digniinta Shisheeyaha.
Islaam soocan baanahay.
Ka qayb gal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato.